Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xuquuqda aadamaha.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isaab u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaa marti igu ah barnaamijkeena xuquuqul insaanka Faadimo Salebaan Cali oo ah agaasimaha waaxda haweenka, caruurta iyo dadka nugul. Faadimo waxay nooga warrami doontaa tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii soo gaadhay haweenka, caruurta iyo dadka nugul sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021.
Waaxda sanadkan waxay qabatay kormeerkii gobolada ay ku guurgalaysay xaaladda dadka barakacyaasha iyo xaaladda caruurta sharciga khilaafta iyo dhammaan xaaladda dadka nugul oo kale ah dadka nugul oo kale ah dadka naafada iyo dadka la nool xanuunka HIV-ga, dadka qaxoontiga. Dhammaan xaaladahaas ayay waaxdu ka shaqeysay oy ka howlgashay. Marka haddaan ku istaago dhanka xaaladda dadka barakacyaasha amba xuquuqda dadka barakacyaasha, isagoo komishinku ku guurgelayo xaaladda dadka barakacyaasha, gaar ahaan waaxdan oo shanta gobol ay soo kormeereen xaaladda dadka barakacyaasha iyo baahiyaha asaasiga ay dadkaasi qabaan iyo dhammaan xaaladooda si guud. Shanta gobol oo barakacyaasha lagu soo kormeeray oo kale ah gobolka Awdal, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Xaaladda dadka barakacyaasha oo shanta gobol ay ka guurgalaysay iyo Saaxil oo aanan lahayn barakac. Markaa shantaa gobol unba soo kormeernay xaaladda dadka barakacyaasha. Sidoo kale waxaa soo kormeernay xaaladda caruurta sharciga khilaafta. Xaaladda caruurta sharciga khilaafta ee jeelasha ku xidhan, haddaan isku wada daro, xaaladda caruurta sharciga khilaafta ee Hargeysa, xabsiga Hargeysa ku xidhan waa 93 caruur. Xaaladda caruurta sharciga khilaafta ee xabsiga Mandheero ku xidhan 28 caruur oo Mandheero ah oo gobolka Saaxil. Sidoo kale Caynaba, gobolka Saraar, xabsiga waxaa ku xidhan laba caruura. Togdheer 85 caruura ayaa ku xidhan. Tootalka haddaa isku wada geeyo dhammaantood 208 caruura ayaa ku kala xidhan intaasoo gobol. Marka runtii horta aad bay usii badanayaan xaaladda caruurta sharciga khilaafta, aad bay usii badanayaan.
Markaa ma idiin sheegeen dadkan gacanta ku hayaa kiisaska ay caruurtu ku galabsadeen inay sharciga khilaafaan?
Dembiyada u badan ee caruurta lagu xidho waxa weeyaan waalid caasi iyo burcad caruurta iyo tuugo. Intay koox samaystaan caruurtu ayay sidii burcadka ayay u dhaqmeen, dadkiibay boobayaan, dadkiibay xadayaan, tuugnimadii baa soo gelaysa. Marka kiisaska u badan waa kiisaskaas.
Maxaa kale waaxdu qabatay, Faadimo, inta sanadkan lagu guda jiro?
Ha, waaxdu waxay qabatay runtii horta intii aan kuusoo sheegay xaaladda dadka barakacyaasha oo shantaa gobol aan kaga guurgalaynay xaaladooda si guud, hadday noqoto dhankii baahiya asaasiga iyo hadday noqoto noloshoodii, wixii caqabada haysatoo kale ayaan kasoo wareysanay si aan warbixinta sanadka ugu darsano xaaladda dadka barakacyaasha ama xuquuqda dadka barakacyaasha ay leeyihiin. Sidoo kale xaaladda caruurta sharciga khilaafta aan kuu sheegay, caruurta 208 caruura weeyaan oo dembiyo kala duwan ku kala xidhan. Dembiyadaas waa waalid caasigii, maxaa la yiraahdaa, gengiskii, burcadkii, tuugadii. Dembiyada u badan ee caruurta lagu xidho waa dembiyada horta. Marka caruurtu waxay u baahan yihiin in la mashquuliyo oo waqtigooga wax looga faa-iideeyo si aanay dembiyada u geysan, oo waxbarasho caruurta lagu daro si aanay dembiyada u geysan.
Sidoo kale waxaan ka gorgalnay xaaladda FGM-ka, xaaladda gudniinka ee dalka ka jirta.
Faaduma, waxaad sheegtay caruurta sharciga khilaafaysa iyo xaaladii barakacayaasha. Iyaga haweenka ka waran tacadiyada loo geysto?
Haweenka tacadiyada loo geysta horta waxaa kamid ah tacadiyada guriga, waaxdeeda u imaada cabasho ahaan. Dadka tacadi, dumarka tacadi loo geysto, tacadiyada guriga ayaa kamid ah, oo ninkiioo gabadhiisii dilay amba ku tacadiyey, amba cay ha ahaato amba jirdil ha ahaato. Commissionkeena oo imaadaan cabashadana way dhiibtaan, anaguna lawyer bilaasha ayaanu refer garaynaa waaxdan legal clinic-ga ururka looyarada. Marka qoladaas maxaa la waxaan u gudbinaa uun xarunta legal clinic-ga adeega sharci ee Jaamacadda Hargeysa si gaar, markaa si lawyer bilaasha gabadhaas u hesho dhibanto. Sidoo kale waxaa jira xaaladda kufsiga. Xaaladda kufsigana warbixinta waxaan ka helnaa xeer ilaalinta guud iyo ta gobolkaba. Markaa xeer ilaalinta gobolkuna ta guud unbay usoo gudbisaa. Xeer ilaalinta guud baa anaga reportka aan noo soo gudbisa tirada kufsiga ee sanadkaa dhacay. Xaaladda gudniinka gabdhahana kaasna waan, maxaa la ihahda, waan ka howlgalnay. Weliba anaga waxaan kusoo ogay xaaladda FGM-ku inay kusii badatay gobolka Saaxil, oo gobolka aada FGM-ku ugu badan yahay, gobolkaasina wacyigelin u baahan yahay badan, insha Allah. Markaa sanadka dambe waxaan ku darsanaynaa qeybta FGM-ka wacyigelin inaan ka sameyno gobolka Saaxil, insha Allah. Sidoo kale haddaan ka gudbo xaaladda dumarka, FGM-kii rape-ka un baan eegnay iyo tacadiyada guriga, intaasaan GBV-ga, tacadiyada ka dhanka haweenka, intaasaan ka eegnay. Reportkeenana sidoo kale waxaan ku darsanay warbixinta xuquuqda haweenka, waxaan ku darsanay dumarka guryaha ka shaqeeya oo kale, dumarka xogmaalka oo kale, xaaladooda, tacadiyada loo geysto, waxaasoo miidhan baan ka eegnay. Warbixintan waxaa nala wadaagay urur la iraahdo Soyda oo ka shaqeeya dumarka xogmaalka siday u dhiirigelin lahaayeen, ay tababaro ugu qaban lahaayeen. Ururkaas Soyda ah baa nala wadaagay warbixintaana. Haddana kaa kaga soo gudbo xaaladda iyo xuquuqda dumarka, waxaan u gudbayaa xuquuqda dadka naafada. Xuquuqda dadka naafadana, dadka naafadu waa dad nugul, marka in xuquuqdooda la ilaaliyana way fiican tahay. Xaaladda xuquuqda dadka naafadana report baan ka diyaarinay sanadkan oo ay nala wadaagayeen ururka dalada naafada SNDF, taasoo warbixinta naafada ay gacanta ku hayaan ay noo soo gudbiyeen, annaguna aan warbixinta sanadka ku darsan doono, insha Allah. Aan ka howlgalnay xaaladda dadka la nool xanuunka HIV-ga, xuquuqda dadka la nool xanuunka HIV-ga, kaasna warbixinta sanadka ah baan ku darsanay, annagoo si guud uga hadlayna xaaladooda iyo tacadiyada loo geysto iyo wixii caqabada haysta dadkaas iyo inay helaan dawooyin ku filan iyo adeeg caafimaad oo ku filan. Xaaladda dadka la nool xanuunka HIV-ga ayaan dhanka adeega caafimaad baan ka eegeynay, inay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran dadka la nool xanuunka HIV-ga, sida dawooyinka, sida qofka hadduu u baahdo in, maxaa la yiraahdaa, dadka xaaladooda. Dadkaas waa dadka aada ugu nugul, maadaamay dadkaas xanuunka HIV-ga ay qabaan, waa dadka aada ugu nugul. Marka dadka xaaladoodana waan la soconaa, si gaara la soconaa. Warbixinta sanadkana waxaan ka helnay commissionka HIV-ga iyo Tala Wadaag oo ka shaqeeya iyagoo arrimaha HIV-ga. Sidoo kale xaaladda dadka qaxoontiga ayaan iyagana ka diyaarinay. Xaaladda dadka qaxoontiga iyo xuquuqda dadka qaxoontiga ay leeyihiin ayaan warbixin ka diyaarinay, oo dadkaas, dadka qaxoontiguna iyaguna waa dad nugul.
Oo markaa xaaladoodana si aanu la soconno, waxaan warbixinta ka helnay NDRA oo hay-adda qaxoontiga iyo barakaca, oo iyagu si guud ula socda xaaladda dadka qaxoontiga iyo tiradooda iyo adeegyada ay u qabtaan. Intaasba xaaladda dadka qaxoontiga waxaan ka helnay NDRA, iyaguna hay-ad fangareysa ay tahay dadka qaxoontiga iyo hay-adaha kale ay la shaqeeyaan NDRA iyo GBV.
Taasi waxay ahayd Faadumo Saleebaan Cali oo ah agaasimaha waaxda haweenka, caruurta iyo dadka nugul ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo koobi doonaa barnaamijkan xuquuqul insaanka.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Barnaamijkana dhegeystayaal waxaa farsameeyey, habeeyey, isku dubaridayna Axmed Ismaaciil Daahir. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmayno, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay.